Maanta ugu dhaqaaq badnaa waxay ahaayeen coinankaneti, coinka la yiraahdo Fantom, STX, Sui, Virtual, ENS iyo ENA oo aragnay dhowaan ay gadanayso shirkadaneti oo iska leeyahay Donald Trump. Coinanka waxaa maanta si guud waa iska ficnaayeen, coinanka qaarkood ayaa weli minus ku jiro. Haddaa fiirina dhankaneti iyo akhbaarta maanta maxaa cusbaay, waxaa aragnaa Donald Trump ama World Liberty Financial waxa loo yaqaano, shirkadaneti uu iska leeyahay Donald Trump oo rabo inuu DeFi uu sameeyo, ayaa bilaabay in uu gato coinkan la yiraahdo ENA. Coinkan asigana waxa waaye dhanka oo DeFi-ga waaye. So wuxuu bilaabay inuu coinkaneti uu gato. Maanta waxaa muuqaalka soo sameeyey projectganeti oo dhawaan soo gali doona exchange-yada. Sidoo kalena coinka Doge oo ku dul dhisan ordinalska oo Bitcoin ayaa maanta dhaqaaq sameeyey. Hadda wuxuu sameynayay 11, almost 12%. Sidoo kale waxaa arkanaa ra-iisul wasaarihii hore ama madaxweynaha hore ee Thailand ayaa sheegay ra-iisul wasaare hadda in coinka Bitcoin daraasaad lagu sameeyo si loo aqbaro ama loo sharciyeeyo coinka Bitcoin ama la diido. Sidoo kale waxaa arki karnaa dadka ah exchange-yada inay ka saarooyiin coinanka Bitcoin ay ku haysteen. Waxaa laga saaray 40,000 oo coinka Bitcoin ah oo u dhigmado 3.92 bilyan oo dollar ah. Taaseytan waxay tusaysaa in lacagaha ay ka baxeyso exchange-yada ay aadeyso walletooyinka. Walletooyinka markay aadaan waxaa waaye dadka meesha ayay ku keydsadaan, waxaana dhacayo supply shock wax loo yaqaano. Supply shock waxaa waaye marka in wix suuqyaal ay yaraadaan oo wixii uu qaaliyo, supply shock ayaa la yirahdaa. Waan arki doonaa midaaseti haddii exchange-yada lagu wada saaro. Haddaa fiirin awood waxgadashada, waxaa arki karnaa guriyada xilligii hore meeqa u gadanaysa oo Bitcoin ah. Waxaa waaye marka doolarka waaye, doolarka ayaa marka inflationary ah. Midka Bitcoin waxaa waaye mar walbo qiimihiisa ayaa kordhayo. Haddaa fiirino doolarka waxaa waaye mar walba uu kordhayo. Marka guri ay iibsanaysid maanta wuxuu ahay 200,000 oo dollar ah, waxa waaye dhowr sano kadib waxa waaye uu sii kordhaa, uu qaaliyo leh. Laakiin Bitcoin waxa waaye nudradiisa ayaa yaraanayso, waxa waaye mar walba asiga ayaa qaaliyo waaye. Waxaa fiirinayna hadda sidoo kalena dadka whaleska oo accumulation ku sameeya ama haysto coinka Bitcoin ayaa hadda bilaabay markuu uu jabs coinka Ethereum ayaa hadda bilaabeen markuu jabsaday 3.330, markuu gaaray in ay iibsadaan coinka oo Ethereum. Maanta haddaa fiirino dhankaneti iyo ETF yada, waxaa arki karnaa maalmihii ugu dambeeyey ee ahayd 9-ka December in la gatay lacag oo ah 479. 10-ka December waxaa la gatay, minus ayaa galay, inflow wuxuu ahay 56 milyan oo dollar ah ayaa minus ay galeen. Sidoo kale waxaa arki karnaa coinka ee Bitcoin liquidationka iyo suuq. Haddaa fiirno meeqa ayaa la liquid gareeyey maanta dadka shortiga iyo longiga galo. Haddaa fiirno dadka shortiga iyo longiga galo, waxaa arki karnaa in maanta la liquid gareeyey 24-ta saac oo lasoo dhaafay coinkaniti Bitcoin oo ah ama suuqa guud $190 milyan oo dollar ah, kaasi oo u badneed dadka longiga galo. 101 oo ah milyan oo dollar ah ayaa la liquid gareeyey, iyo sidoo kale shorti oo ah $89 milyan oo dollar ah. Sidoo kale waxaa fiirinayna dhankaniti iyo fear and greed index. Waxa waaye weli extreme greed waaye, dadka damac ayaa hayo oo booc ayaa weynaaday. Waxa waaye weli damac ayaa ku jira suuqaniti, waxa waaye bullish ayay yihiin. Sidoo kale haddaa fiirin altcoin season, altcoin season waxa waaye xilliyada oo coinka altcoinka dhaqaaqaan. Hadda waxaa arki karnaa in uu soo laabtay, uu marayo 65 ayuu maraya. Markuu meelahan uu gaaro waa altcoin season, waa xilliyada oo coinanka kale oo dhaqaaqayaan markii coinka Bitcoin oo laga soo tago. Haddaa fiirno chartiga oo Bitcoin, waxaa arki karnaa Bitcoin inuu marayo 103,497 ayuu marayaa coinka Bitcoin. Waxa waaye bullish waaye. Candleka wuxuuna tusinayaa in meeshan lacag ay ku socoto. Waxaa arki karnaa dailyga waxa waaye bullish waaye, signalkuna tusinaya waxa waaye uu dhaqaaqoyaa. Haddaa fiirno time frameka oo 4 hourska, waxa waaye waxaa aragnaa new all time high ayuu rabaa coinka Bitcoin in uu sameysto ama already uu samaystay. Marka waxa waaye coinka Bitcoin dhaqaaq weyn ayaa laga sii filan doonaa isbuucooyinka soo socda, sababta waxaa January waxaa lagu magacaabaa ninkii Donald Trump ahay, waa la caleemsaaraa. Kadib waxaa arkeenaa dhaqaaqan caadeen coinanka dhan. Hadda waxa waaye coinka Bitcoin aragnaa hadduu si dhaqaaqoyaa 103,667 ayuu marooyaa. Waxaa jabsanaa insha Allah dhawaan new all time high. Sidoo kalena Bitcoin 40 waxaa arkanaa dad badan in ay gadanooyeen. Suuqa overall bullish waaye. Sidoo kalena maybe waxaa laga yaabaa in correction uu la galo bishan December dhexdiisii ama January bilowgiisii. Kadib waxaa waaye mar haddii la caleema saaro, suuqa bullish waaye, lacag badan ayaa soo galayo. Marka suuqa mar walba fursadooyin ayuu bixiyaa. Coinka Bitcoin hadda waxaa waaye new all time high ayuu jabsadaa. Marka suuqa indhaha lagu hayo, suuqa hadduu soo daato ee fursadda waaye ee laga faa'iidaysto. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.